Magacaaga?
Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaalow, horta aniga nin reer Buluburtaan ahay, Buluburtaa ku dhashay, ma fahanta? Qaxootigii Jaabolo waa kasaysaan filaya.
Waa maqlay, waa maqlay Jaaboole.
Jaaboole ayaa hooyadiis ayay maaragtay ayeeyadiis ayay joogeen. Aniga hooyadiis waxaan ku bartay Jaaboole, saliid shigiri la dhaanka gada jira, ma fahanta?
Haye, xagee joogto markaa Jaaboole? Xagee joogtaa hooyadii marka ninkan?
Jaala waxay joogtaa maaragtay Jaaboole, Jaaboole.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Qaxootigii Jaaboole waaye.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Waa Buluburta korkeeda waaye.
Buluburta korkeeda hooyadii ku baratay.
Haa.
Haye.
Saliidaan ka gada jira, cidda saliidaan ka gada jirna, ma fahanta?
Haye.
Saliiddii saa u gadanay, gabadha meeshaa isku barannay.
Haye.
Gabadhii halkaasaa isku barannay annaga. Gabadhii xoogoo dagaaladina waa soo dhowaadeen markaas dhinacan oo maaragtay Gaalkacyo iyo dhinacaasay dagaalada soo maraayeen. Aniga gabadhiyaa meesha aan kala goostayba waxaan la aaday Xamar. Waana iska yaraa, cunug yara ahay aan markaas, 16 jir ah markaas galaya, ma fahanta? Halkaasaa guri adeerkay leeyahay aan tagnay, halkaasaa maarata ku aqal galnay. Adeerkay maara aniga waxba maba haynin ba, cunug iska ah markaas, arday oo dugsi oo maaragtay dhaxaan ku jiro, ma fahanta? Dugsiga xitaa agoona iska ahaye, si fiican wax uguma baranin. Sidii marka aan waxaan ku tagay Xamar, gabadhii way wallacday, anigana waxba maana aqoonin, ma fahanta? Ciddii meeshii maaragtay Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo Jaaboolo waa la isku galay, dadkii waa lagu laayay badankood. Ciddii way carareenoo ayeyadii iyo waxaasoo dhan way carareen, dhinacaas Etoobiya aadeen.
Etoobiya aadan, waaya.
Jigjiga. Gabadhii iyadoo wallaca 4 bilood meelahaas ahay, waxay tidhi aan ehelkayga halee dooro, dadkayga halkaasay jiraan. Taar baa lagala hadlay, halkaasaa loo diray, ma fahamti? Gaariyaa la saaray. Anigana ma aqooninba uur wuxuu yahay, hataa ma ana aqoonin, cunug iska yara ahay, iska kacsilabooda ahay, ma fahamti? Gabadhii saasay ku tagtay. Gabadhii xaggay ku dhashay waa leys waayey, waa lagu kala rafaaday muddo maaragtay 13 jir asigoo ah ayay gabadhana soo raadaysay, maaragtay lees helay, Xamaraa noo lagu keenay. Aniga markaas kirsboy ahay, ma fahamti? Xamaraa ka shaqaynaya, maaragtay Madiino iyo Bakaaraha ka dhex shaqaynaya, Madiino Xoosh. Gabadhii marka cunuga ay keentay, cunugii way nooga hartay iida, waa anba bixinay, sidii ku baxday. 3 sano nala jooga maaragtay.
Cunugaas waa cunugaa ka hadlaysa marka?
Waa Xuseen.
Haye, soco.
Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa. Ana oojiga meel uu ka keenay ma aqaan. Halkaasaa maaragtay meeshii uu nala joogay. Markuu 3 sano nala joogay, wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa, xaggaasuu aaday. 16 jir uu iga tagay. 23 jir uu igu soo noqday. Nusboos oo Xamar Jadiid ku yaallaa u gaday, ma fahamti? Nusbooskii wuxuu noqday 14,000 uu noqday, 500 aniga ka reebtay, intii kaleeto macal hooyadiin la aadan dha. Aniga kirisbo iska ahay, lacag waa helay, ma fahamti? Ninkii markaasaa igu dambaysay. Maamadii waa wacay, dhowr maraa wacay, waxay tiri ninkii anigu waa iga tegay, lacag badanaa soo siisay, cunuga wuuna dhaafay, meeluu ka baxay ma aqaanay dhahda, ma fahamti? Waa lees waayey muddo. Aniga dhowr iyo toban sana waa waysanaa maaragta. Aniga inuu baddaas ku dhintay tahriibkaas iyo dhinacaas Afrika ah saasaa maaragta u qaatay. Ani dad badanoo asi yaqaanana maan aqoonin. Ninka saasuu ku tagay. Hadda markii aan maaragtay aniga waa iska soo dhaawacmay, Beledweyne dhinacaasa ku soo dhaawacmay, waa laysoo qaaday dhinacan oo waxaa laga keenay Maleysiya. Maleesiyadana maaragtay xoogoo Ilaahay ugu caafiyo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa oo Ilaahay iigu gargaar anigoo tabcaana imid. Soomaalida meeshaan joogtay wixii o dhana wax ii qabteen, alxamdulilah, kheyr Allah siiyo intii walaal ah. Halkaana maaragta ku caafimaad qabay. Aniga meelahana xitaa media aan ku bartay oo TikTok iyo waxaan meelahan aan ka bartay, ma fahan? Walaalow, markaa cunugii Xuseenkii aan dabagala, markaan oojeedaa ma fahansaneen muddo oo maaragtay intaana waa aamusnaayo, waxaasoo dhan ma sheegayn, bal asaa kusoo qaban doona isdhahay. Ani markaan galay qadkan Al Abraara igu qorneed, ma fahan?
Hadda ninkii wuxuu isoo qabtay male, dadaan kala xiriiran waa waay. Dadka meediyaha jooga oo halkan joogane maaragtay walaalow maaragtay waayey waa i hagreenoo maaragtay dhowr maraan u tagtagay, wax iga soo qaada waa waay, ma fahamta?
Waaya.
Marka dhowr maraan adiga xataa qadkaaga soo galay oo maaragtay haddee bulshadii Soomaaliya oo wada dhibanaad in badan wax qabanaysa, waaba kugu ducay, kheyr Allah ku siiye. Aniga maaragtay habeen dhexdaasi maaragtay boqolka iga noqotay oo aniga xaaladaydii ilmo aniga aan dhalay oo deganaa gaashaandhigga ayaa maaragtay guryihii dadkii aniga dad oo qaraabo nahay gurigoodaa deganeen, ma fahamta?
Waaya.
Dadkii qaraabada ahay gurigii wixii dhan waa laga baxsaday, waa la gatay gurigii, ilmihii waa laga saaray. Guri oo Madiino ku yaalla maaragtay ayay degeen oo 150 oo asxaan noo lagu sumey, ilmo yaroo carruur ah maaragtay meesha ii joogto, ma fahamta?
Waaya. Marka cunugan Xuseen Ogaadeen meeqa jir waay? Xuseen Oji meeqa jir waay?
Waa 39 sano jiraa, 39 sano waa curudkayga waay.
Marka baasaboorkiisaan fiirinaa.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa.
Hada hayba ma leedahay. Marka hore ninka wiilkiisa ku wareeji haddaa baasaboorkiisa waxaa ku dhiibay. Anigu Sheekh Abraaro, Sheekh Xuseen Abisow.
Yaa walaal.
Rashid isagu wuxuu yidhahdaa hooyaday waa Oromo, adigana islaan kalaa ku sheegtay. Islaanta Xuseen ku dhashay yay taha?
Islaanta Oromo waaye, waa runtiis, islaanta Oromo waaye, laakiin hooyadeed hooyadiisii dhashaa ogaadeen, ma fahamta?
Cabdiriilo maqle. Qofka baasaboorkiisa la fiirinaya waay.
Hadda wuxuu ku leeyahay bas Xuseen Awji baasaboorkiisa hayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi, inna lillahi.
Ninka reerka waa dhexdega iska dhaaf.
Inna
Mar dhow annaga iska qaban doona.
Kuu soo diraa, qofna ha u diraya aniga la baasaboorka adiga agteeda soo diraa, qofka ku diri kartaa baasaboor ma waa kan uu ku shaqaysta Maraykanka, qofna uma diri kartaa ya walaal Akshay.
Aye, ma dirayna, ballan ballan.
Bal Ilaahay kula galay, qofka u dirin.
Maya, maya, ka baqra, ka baqra, ka baqra. Wixii sir sir waa. Inna lillahi wa
Oo nin xalay xataa waxaad ii soo dirtay qof baasaboorkiisa la oo caane.
Waa kaasaa maaragtaa, fiiri.
Waa ID cardku ahaa.
Okay, qofna u dirin, waa kaasaa dukumentigiisa ku jeedaa Maraykanka. Waxaa u qoran inuu dhashay
93 waa.
Triga u dhawaran. Waxaa la yidhaha warqadan waa Qadar, waxaa u qoran Qadar B Sulub Geelle. Kaar nambarkiisu 28 u dambayso. Wuxuu dhashay 24-kii January 1993-dii. Meesha ku dhashay Soomaaliya uu qoran ku dhashay, Etoobiya kuma qora. Wuxuu ka dhacayaa, uu ka dhacay dukumentiga uu ka dhacayaa ilaa arka 10-kii bishii saddexaad uu ka dhacay. Ya.
Maya Daahiro, eemi 28 tahay.
Wejiga waa iskaga egyahay, ilaahay igu ogyahay, wallahi inaan kala aqoon.
Maya. Daahiro, meesha dhicitaanka 23 uu qaatay, 28 uu ka dhacaa.
Dukumentiga waxaa la soo siiyey 10-kii Maya, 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 maya.
Kamera si fiican iskugu aadi, laba
25 waa, 25 waa, 25 waa.
25-tu ka dhacaya, 20-tu waa dhacay already. Wuxuu soo qaatay 10-kii Abriil 2023-ka soo qaatay. Wuxuu ka dhacayaa 10-kii, wuxuu ka dhacaya 10-kii March 2025. March, 10-kii March waa lasoo dhaafay. Sidaa loo cusboonaysiin. Waxaa ku qoran: "This means the individual is not permitted to use this card for international travel or into the United States." Uma bixi karo documentigan, kumana soo geli karo. And it's not renewable, ma aha, dib looma cusboonaysiinayo. Ay, maxaa ka soo wareegay marka 93 iyo xisaabiya marka? 2025-ka, 2025 laga jaray, laga jaray.
Laakiin oo
32 sano waayna mari.
Ah, asaga laga yaabaa iska qortay.
Dhalashada waa la iska qortaa. Qof caadi oo dhalay dadkoo dhan geed hoostiisa ku dhasheen. Isagu hadduu isbitaal ku dhashay dee ma ogiyo odaga uu sheegi doono.
Daahirow, waxaa idinka codsanaa walaalayaalow, aniga nin iska oday ahay, iska xanuunsan. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Marka hadda adigu ninka marka inta kala hadal, fariin u dir, wuxuu ku dhahaa aragne. Hooyadiis maxaa la dhahaa? Islaanta qabtay maxaa la dhahaa? Horta aan ku weydiiyo, islaanta maxaa la dhahaa?
Islaanta Maryan waxaa la yidhaahdaa, islaanta Maryan Axmed Saalax aldhaa, ma fahanta?
Yeegtahay islaanta, yeegtahay qabiilkeeda?
Qabiilkan waxa waaye adiga hooyadeeda ogaadeen waxa waaye ciddan waxay kasoo jeedaa oo maaragtay laleeyahay anigu waa i dhiban qoladan oo Oromada ah. Oromada waa Oromada, ma fahanta?
Xuseen hooyadii waa gari koomade, Oromo ma.
Maya, Oromo waaye. Aniga islaantan qaba kuu sheegayo, aniga wiilkii ii dhashay. Adiga midaa taqaana, adigaa yaqaana, moogtahay? Marka hooyadiisaa joogtaba maaragta Daar habeen damba dadka noo ballami waa soo saarayaa.
Hadda hooyadiis xagee joogtaa?
Hadda inta ila joogtaa inta.
Yah.
Caawadaanaan kasoo tagaba inaan u tagay.
Kenya la joogtaa, Kenya la joogtaa.
Halkaana joogtaa, halkaan Kenya ma joogo, waxaan joogaa Malaysia, joogaa Malaysia.
Ah, okay.
Marka hooyadii hadda adiga kula joogtaa?
Ani ilama degto, ilama degano, laakiin xaafad kale haddaan ka imid socodka hadda aan kuu sheegayo aan la ballamaa habarta ka imid.
Ay, adiga guriga ku soo waca, teleefonkaaga isoo dir.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Fartiin u dirre, fariinta fartiin dirde.
Haye, fariinta dhasho, wiilkaaga la hadal, wiilkaaga la hadal.
Kaamiradana isku aadi, kaamirada.
Sog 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 sog, kaamira soo aadi, kaamira soo aadi.
Waxaa horta idinka codsanaa maxkamadda
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga waxaan ka shaqaynaa wax oo sax ah, kama shaqayno qof inaan dulmino. Wixii dee aan cid maagayn annaga caadi u maagin, laakiin maxkamaddu waxaan rabaa inay cadli noqoto. Ninka ma joogo. Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa ninka sawirkiisu halkaa ka muuqdo? Bil.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay.
Sug sug.
Sheekh, mana maqashaa? Hadda aniga ma maqashaa? Sheekh, mana Xuseen Abi ma maqashaa? Xuseen Abi ma maqashaa? Xuseen Abi qadka kaga dhigay ma hadlahaya. Xuseen Abi ma maqashaa?
Codkiyaa si fiican loo maqlaynin.
Dhaarta sii daawan.
Niyo wax kasta way dhici karaan, laakiin waxaan rabaa inaad kaa muuqato sawirkiisa.
Waa arkaa.
Sawirka saaxaa waka hadda la arkaa.
Waa arkaa hadda, haa.
Wiilkaas inaad dhashay ooda been ka sheegin, makugu wallaahiyaa, makugu bilaahiyaa, makugu tallaahiyaa?
Daahirow, horta wax yar, horta dhaarta ma aragtay, wax yar waxaan ku weydiinayaa in asiga horta aan meesha ii soo saartid oo su'aalaha aan weydiiyo. Bini aadan ah aniga qalad waa gali karaa, asigana qalad wuu gali karaa. Ani calaamad buu ii leeyahay. Dhaarta horta waxaa ka horreysa inaa aniga asiga isla hadalnaa ka horreysa, ma fahamta?
Nambarkiisa ma kuu soo diraa?
Calaamadda uu leeyahay waxaa la weydiinayaa gabdhuhu qabay oo xaasaskiisa ahaa.
Haa.
Yes.
Calaamadda ma aragtay dhaarta ma aragtay In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahamta?
Gabdhaha la weydiin karaa, Daahir.
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamadda. Gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinayaa.
Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye